Baay iyo Bakool in Gaaljecel ay degaan, ay qabsadaan oo ay la wareegaan oo ay beerihii qaataan ayaan halis ugu jirtin Eelaayey. Haddiinan Gaaljecel iska dayn Eelaayey, been idiima sheegaya. Gaaljecel Samow anigu waa aqaanaa, dad naxa maaha, yeesan beerahaas idinka qaadan. Ka jooga Gaaljecel, idinku ma taqaanin Eelaayey. Eelaay waxa waalaya Cabdicasiis Lafta Gareen. Eelaay ma badna, Eelaay iskama celi karaan Gaaljecel. Gaaljecel dhaqaale waa idinka badan yahay Eelaayo, ciidan waa idinka badan yihiin, miisaaniyad waa idinka badan yihiin, waa idinka tiro badan yihiin. Cabdicasiis Lafta Gareen inuu idin waalo oo idinku diro mataqaanaa Gaaljecel, wallaahi inaana bee idiin sheegina. Gaaljecel waxaan ka baqayaa in Baay iyo Bakool in Gaaljecel ay degaan, ay qabsadaan oo ay la wareegaan oo ay beerihii qaataan ayaan halis ugu jirtin Eelaayey. Haddiinan Gaaljecel iska dayn Eelaayey, been idiima sheegaya. Gaaljecel Samow anigu waa aqaanaa, dad naxa maaha, yeesan beerahaas idinka qaadan. Ka jooga Gaaljecel, idinku ma taqaanin Eelaayey. Beesha Eelaay oo magaalada Muqdisho laga raafayo oo laga rarayo, odayaasha dhaqanka Hawiye ayaa waxay heshiis ku galeen in Eelaay Xamar oo dhan laga saaro oo laga raro, maadaama Eelaay ay keentay in Yaaqbara Weyne iyo dhulkii beesha Gaaljecel ay lahayd in Eelaay ay iskugu tagaan oo ay meel kasta ka soo hub qaataan. Maadaama Eelaay ay saas sameeyeen, odayaasha dhaqanka Hawiyena waxa ay fadwo ka soo saareen ama go'aan ka soo saareen in magaalada Muqdisho ay beesha Eelaay iskaga qaxdo, iskaga baxdo ee ay Buurhakaba iska degto. Haddadaan aan la hadlayo, dukaamadii ku yaalay Bakaaraha iyo Xamar oo dhan waa la xiray, albaabadan layskugu dhuftay. Waxaasina waxaa ka dambeeya dhaqanka Hawiye oo hadlay iyo beesha Gaaljecel oo wacad ku martay in ay Eelaay ka rari doonto Xamar. Eelaay waxaan ka kari weynay Buurhakabo iyo Dinsoor iyo meelaha aad leedihiin ku ekaada walaalayaal, waa laga kari waaye. Eelaay waxay u soo halkan taagaysaa Shabeellada Hoose oo Hawiye nimankan Gaaljecelkaa ay degan yihiin, Yaaqbara Weyne iyo mataqaanaa isheeg Wallaweyn iyo dhulkaasoo dhan oo Gaaljecel degan yahay oo Gaaljecel ku awooran yahay oo odayay Gaaljecel meeshaas oo ku duugan yahay ayay waxay rabaan si xoog ah inay uga barakiciyaan. Haddadaan aan la hadlayo, waxay dukaan Xamar ku yaalay oo ay Eelaay lahaayeen albaabadaa la iskugu dhuftay, waana ay iska gadooyaan. Gaaljecel ayaa ka dambeeya waxaas, Gaaljecel ayaa sababaya, Gaaljecel ayaa sababaya. Beeshii Gaaljecel yar iyo weyn furuntay joogaan. Waxay leeyihiin ma yeelayno, annaga iyo Eelaay Xamar ma ku wada noolaanayno. Beesha Gaaljecel maanta waxay taagan tahay annaga iyo Eelaay Xamar ma ku wada noolaanayno, waa in qola ka baxdaa. Eelaay waxaa laga kari waayey walaalayaal, Yaaqbara Weyne iyo bahalkii Wallaweyn idinku ma lihdiin, dhul Gaaljecel weeye, ka istaaga, ka jooga. Waa ay diideen. Maanta marka maxay mareen? Marka in tukaamadii Eelaay la xiro, in mataqaanaa ay baabuurta iska dhigaan, in caasiyaashii ay dhigaan, in wixii oo dhan ay joojiyaan. Gaaljecel 2024-ka kab weyna ugu jirto beesha Gaaljecel. Cabsi waaye 2024-ka, cabsi cabsi waaye. Gaaljecel iskaga fogaada.